Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa ini salaame meel alaalaya meeshaad adduunyada ka joogtaan. Soo gala, waxyaalo la yaab leh oo mucjisa ayaan rabaa inaan inii sheego. Soo gala. Wadanka musuq maasuqu waa sii weynaaday, aad buu usii weynaaday musuq maasuqa ka socda Soomaaliya. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaad soo gashaan oo lasoo aruuro, inkastoo dad badan ay soo gelahayaan laymanka ya oo Facebookyadu ay shidan yihiin, ay ka shidan tahay meel kasta. Soo gala, soo gala, meel kasta kasoo aruura. Soo gala, soo gala, soo aruura. Eed macaan, waa ku salaam. Soo gala, Ida Faatimo, soo gash, soo gala, soo gala, soo gala. Waad yaabaysaan maanta haddaan layska qaban dowladdaanu. Waxa weeyaan waa dhibaatooyin waaweyn. Ha, thank you. Dadka soo share garaynayaan, raalli ahaada. Ummadda iyo soo share gareeya, soo gala. Waxyaalo yar oo muhiinaan inii sheegahayaa oo jira oo real ah. Marka waa inaad soo gashaan. Waa inaad soo gashaan. Soo gala dheh. Faadmo iyo hadday iisoo direen share-ke. Soo gala, soo gala. Waa inaad soo buuxsantaan oo ha wax muhiin ahaa jira, muhiin importantia, muhiin ah. Waa inaad dhegeysataan. Programka kor ha loo qaado, programka kor ha loo qaado, hala share gareeyo programka. Galab wanaagsan aan leeyahay kulligiinba. Galab wanaagsan walaalayaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan ii sheego warar cadcad oo important ah, oo haddii shalay xisaabta ayna ku jirin, maanta xisaabta ku jirto oo laga daba qaadayo dowladda. Marka waa inaad soo gashaan oo inaad soo share garaysaan programkana, aad kicisaan. Bal horta hore kiciya bal programka. Dhibaatooyin badan baa ka jira Galmudug. Bal programka la kiciyo. Dadka sida loo waxaynahayo, loo leeyahay ilbaabka ka bax, ayaaba waxayba tahayba waxyaalo mucjisaha aan leeyahay. Adiga laguma baahna lagu leeyahay, adiga ma lagu baahno. Hadda waxay gaartay inaan xildhibaanadii ku qoranno ninka taxiga ii ah iyo ninka maaragtay Ingiriiska joogo anigu aan u yeertay iyo sheekooyin waxaa socota aana soconayn oo ra-iisul wasaaruhu meesha uga tegey. Marka waa laisku dhegan yahay, af buuxuuna uu ku sameeyey. Marka soo gala walaalayaal, aan programkana kor ha loo qaado, hana la share gareeyo si aa ula socotaan waxaan ka hadlahayo. Ya si aa ula socotaan waxaan ka hadlahayo, inaad share garaysaan waayo. Programka kor loo qaado, programka hala buuxiyo, hala qaado, kor ha loo kiciyo insha Allah. Maybe dad kale inay iska soo geli doonaan live iyakuna, laakiin waxaan ku jiraa anigu waa ilaa 10 minute, 15 minute. Marka waxbaan rabaa inaan inii sheego, magacyaal baan rabaa inaan idin siiyo. Marka programka hala share gareeyo, subscribe-ka hala saaro, okaydana hala saaro, like-ta. Marka adinkaa in leeyahay, laa-intiin waxba ma soconayaan. Ilaahay ha ina xaafido, dad xaafidan baatiin oo sharaf la agteyda. Marka.
Videona waani maqashiinahayaa, barkii waxyaalaha ka socda Galmudug wax la qaadan kara maahan, wax loo dul qaadan kara ama la qaadan karaba maba aha. Biniaadanka waxaa fiican madaxooda iyo afkooda inuu isleeyahay, dhegahooda iyo afkooda waxay ku hadlaayaan. Marka ha la soo galo, waa lala socdaa, waxaana lala socon male. Internationalka waa loo gudbiyey maantadan oo Maxamed Cabdulaahi baxay. Marka come on, programka kor ha loo qaado, ha la soo galo, ha la dhegeysto. Ya ha weli waayo 20 qofaa dhimana. Hala share gareeyo, please, hala share gareeyo. Oo waxay interest ku wada tihiin oo muhiim aad ku tihiin adinkuba. Marka inaad kor u qaadaan waaye. Saasaa in leeyahay anigu. Wallahi waa qosol, subxaan Allah. War dowladdu xaggee ka baxday? Dowladdu programka hala share gareeyo, hala qaado, hala share gareeyo, hala qaado. Waxyaalo badanaan inii sheegahayaa oo inka qarsan. Cajaladana waa ina maqashiinhayaa maanta. I love you, waa ina wada jeclahay kulligiinba. Ya, I love you, waa ina wada jeclahay kulligiinba. Marka program kale kora loo qaado oo wada hadlaynaa insha Allah. Hala soo galo. Waxa aan ka hadlaya waa wax muhiina oo important ah aan ka hadlahayaa. Marka soo gala walaalayaal, insha Allah tabaaraka Allah, la soo galo. Inaad soo gashaan waaye oo programka kor u qaadaan oo la share gareeyo. Maanta muusika ma jirto, wax muusika la yidhaha maanta ma jiraan. Inaan ismaqalno ayaan ugu talagalay. Marka programka share, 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 hala qaado, hala qaado. Ya aawo reer Galmudug? Maantay casuumaadii Puntland ankee madaxweynuhu kama uuna jawaabin. Educationkiisu meeshuu gaarsan yahaan ini tusahayaaye Siciidane. Galmudugna waa ka hadlahayaa. Marka waa inaa programka kor u qaadaan si aan u bilaabano, aan maaragtay ugu dhaqaaqno. Programka kor u qaada, hala kiciyo programka, kiciya, kiciya, hala kiciyo programka. Waxyaalahan ina maqashiinahayaa waxyaala la yaab la waayo, wallaahi iyo bilaahi itollah. Kulleyba waa maqasheen, laakiin waa ina maqashiinahayaa. Programka kor ha loo qaado. I love you, waan jeclahay kulligiinba. I love you everybody. Sister, asalaamu calaykum. Eedo macaan, waa ogahay eedo macaan in ay Xamar Al-Shabaab ay buuxaan oo ay Al-Shabaabna yihiin, waa la soconnaa. Marka waxaa inii sheegahayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, welcome. Programka hala share gareeyo, waa bilaabahayaaye. Ma raba inaan wax badan ku jiro. Marka meeshaan waxaan usoo galay inaan inii sheegay dhowr hadal, kabacdina waa fiicanaa. Caasha Xaaj, aad iyo aad I love you. Kusoo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan kala dhigdhigo Fahad, ninka la leeyahay Fahad Yaasiin, Khayre, Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Mursal oo madaxa ugu sarreeya baarlamaanka ah, inaan inii kala qaadaan rabaa. Anigu kun jeero hore ayaan waxaan inii sheegay, aan waxaan ini iri, ninka Mursal la leeyahay waa ninka lugooyey shicibka Soomaaliyeed sideedaba, waa ninka tafaha gooyey Soomaalida shicibkeedaba oo lacag ku qaata inuu dadka baabi'iyo. Waa la daba socdaa insha Allah. Waxaan maanta inii sheego, insha Allah biri proofkoodii ayadoo la wada waa la ii keenaa ama waa la iisoo fax garaynaa ama waa la iisoo scan garaynayaa. Markaasaan rabaa inaan inila wadaago. Waxaan inii sheegahayaa si ay baarlamaanka Soomaaliya ay u baabahdo, golaha shacabka oo loo baabi'iyo oo looga takhalluso, oo waxa ay rabaan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre inay socdaan. Horta wuxuu ku qaatay Mursal, wuxuu ku qaatay 5 bilyan, 5 bilyan uu ku qaatay. Wuxuu gatay afar guri oo midkiiba 1,500,000 ah. Waana la keenahayaa dariiqyada, adreysyada meesha uu ka gatay iyo wixii o dhan waa la keenahayaa. 2 iyo 5 waxaa siiyey Xasan Cali Khayre, 2 iyo 5-na waxaa siiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horta ninka fadhiya baarlamaanka shicibka Soomaaliyeed saas baad ku ogaanaysaan.
Dhibaatada jirtana ninka shacabka Soomaaliyeed baabi'iyey oo lugaha jaray oo faylaha jarayna waa ninka Mursal la yidhaaho. Mana mateli karo Raxan Weyn, matelna ma noqon karo. Waa nin corruption miirana, waa in lacag buu qaataa. Soo ma xasuusataan ayaantii uu marti qaadahayey Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud markuu marti qaadahayay? Soo lama socotaan? Ninka dacaayadda fidiyey horta waa ninka Mursal la leeyahay oo golaha baarlamaanka, golaha shacabka fadhiya, oo magaca Raxan Weyn kursiga ku fadhiya. Walaa Raxan Weynuna wax u qabanin Raxan Weyn, walaa qolo kaleona waxba u qabanin. Ninka waa lacag. Ninkaas haddii lacagta la siiyo, maaragtay, wax kasta uu u hagaajinaya. Marka 2 iyo 5 waxaa siiyey ninka la leeyahay. Bal waxaan idin tusahayaa lacagta waddanka uu leeyahay ama Soomaaliya lacagteedii meesha ay ku baxaysa, hadday caawinaad noqoto iyo hadday noqoto mid waddanka wax loogu qaban lahaa ama shicibka wax loogu qaban lahaa, oo iskoolle iyo lagu dhisi lahaa, isbitaalle iyo dariiqyo iyo loogu talagalay, oo gacanta bangiga dhexe soo gaartay, oo markii laga saarayna 50% loo kala qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Maxaad ku haysaa? Waa ballan inaan keeno meel allaale iyo meelay wax ka gateen iyo meel allaale iyo meeshay wax geeyeen. Ninka la leeyahay Mursal 5 milyan oo qaatay, afar gurina waa gatay. May fahamteen? Gurigiina wuxuu ku gaday 1.5 milyan. Waana keenahayaa insha Allah biidn Illaahi alkariim meesha uu ka dhistay guryaha Kenya. Waan ogahay meelo saddex meelood oo kalea jirta, waana keenahayaa, waa laga daba tegahayaa, waa la daba socdaa, waana la keenahayaa. Walaalayaal, waxaan inii sheegahayaa oo kaleeto ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre lacagtii waddanku lahaa faraquu ku shubtay, wuxuu geliyey investment ayuu geliyey lacagtii Soomaaliyeed, wuxuuna geeyey Afrikada Bari. Haddaad taqaanaan iyo haddii kaleba, Afrikada Bari ayuu geeyey lacagtii. Saasaa horta loo kala qaaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka gatay asaguna Etoobiya dhul weyn oo baaxad ah, oo weyn, oo aad iyo aad u wanaagsan, oo aad u weyn oo baaxada, oo shirkadaha uu kula shirkoobay ninka la leeyahay Abey oo jooga, prime ministerka Itoobiyaanka oo Abey la leeyahay ayuu kula shirkoobay. Waxaa kaloo inii sheegahayaa ninka la leeyahay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin lacagihii waddanku lahaa wixii uu saaray oo xawaaladiisa uu ku daray, wixii uu guriga weyn Kenya oo qasliga uga gatay iyo wixii kaleetaba wuxuu ku bixinhayaa magaalada Muqdisho dhexdeeda. Laaluush, laaluush xoog leh ayaa waxaa ka socda magaalada Muqdisho. Marka lacagihii dadku ay ugu soo talagaleen Soomaalida meel kastay ka baxeen, wax la xisaabtamaya male, wax xildhibaanahoo marti qaadahayo keenahaya male. Waad aragteen, golaha baarlamaanku waa gadan yahay. Ninku wuxuu qaatay 5 milyan. Xildhibaanadii meesha ku jiray habeen hore waad ogeyd, wuxuu siiyey hal hal kun ayuu u qaybiyey. Dhulalna waa laga ballan qaaday oo waa la siiyey vinti barkundisha ah qof kasta oo xildhibaana oo ku jira baarlamaanka. Marka ninkan oo xukuumadda madaxa ugu sarreysa oo baarlamaanka fadhiya waxuu istaahilaa dhagax mehe wax kale inaanan looga saarin golaha shacabka sida loo dilahayo. Waxa golaha shacabka baabi'iyey oo lacag ku qaata waa Mursal oo xukuumadda madaxa u sarreeya waaye. Marka yaa iska qaban kara ninkaas? Waxna ma matalo, waa nin caada qaato ah, waa nin nolosha ka dhacay. Baarlamaankii iyo ummadda shicibba wuxuu ka dhigay lacag lagu gata asaga. May fahantay? 5 milyan ayuu ku qaatay. 5 milyan lacag yar maaha. Marka waxaa inii sheegayaa inaad saas ula socotaan sheekadu. Dhuusamareeb waa xaqiran tahay, dad badan baa la xaqiray. Waxaan rabaa inaad dhegihiinna iyo indhehiinna ku aragtaan oo aad ku dhegaysataan. Waa kana.
Anigu waxaan ahay saxiixayaashii 135-ta Mursada ugu jirayaan ahay. Raggaasaan kamid ahay. Saddex nimaan ku nahay, saddexdii nin nin kamid ahaan ahay. Haddana waxaan ku jiraa qolada Cadaadaan ku jiraa oo saxiixayaasha Cadaado ayaan ku jiraa. Dhalashadeeduna waa Mursade. Haddii lasoo dhaafo Mursade, waxaan ahay Foor Olos, waxaan ahay nin Habeer Maxameda, halkaasaan ka soo jeedaa. Dhibaatada dhacday kow horta meesha wax ka qaldameen waxaan eedaynaynaa waxaa waaye meesha wixii laga dhisayay processkii ayaa la qalday. Waxaa lagu qalda processkii. Waxaa la arki jiray kow odayaasha in la xereeyo, lama yeelin. Waxaa lasoo hormariyey liis xildhibaanaa ayaa lasoo hormarisay oo la leeyahay xildhibaanadan ayaa la qoraa. Odayga aan liiskaas ogolayna ha noo soo dhawaana, naga tagaa layidhi, in la xereeyo waa la diiday, waa la ceyrshay. Meeshaasay wuxuu ka qaldameen. Marka labaad waxaa dhacay kuraas Qabiil leeyahay oo dad leeyahay, matalan ka soo qaad kuraasta Habar Maxamed oo kale, saddex kursiyay lahaayeen. Hal kursi oo kamida waxaa la siiyey safiirka Etoobiya la siiyey safiirka Etoobiya. Warkaas waa cadi aan u malaynayaa. Waxaan rabaa warkaas in muxuu ahaay aad loo dhedhegsado. Safiirka Etoobiya ayaa la siiyey, waxaana siinaya Xasan Cali Khayre ayaa siinaya. Waa kursi Habar Maxamed ay leedahay ayuu siiyey safiirka Etoobiya. Horta meesha waxa ka dhacayaa sidaas u yaqaan. Wuxuu kaloo sameeyey saddexdii kursi, hal kursi wuxuu siiyey safiirka Etoobiya, hal kursina wuxuu sameeyey wiil darawalkiisa ku qorta oo asiga darawalkiisa gaarigiisa wada oo Soomaalida wada taqaano oo ay dadku wada ogyihiin oo ku qorta. Waxaa intaas dheer, sidaas markay wax u dhaceen oo sidaas anigoo jooga 2 bilood iyo haya anoo meesha jooga, Ingiriiskooba nin ka dalbadaba aan adeernayo ditora oo Muuse la yidhaah ayuu Ingiriiska ka dalbada, asigaa afkiisa kula hadla, Xasan Cali Khayraa kula hadlay. Soomaali waxaan u sheegayaa nimankan haddii Alla kuura Xasan Cali Khayre hogaaminayo oo number one ka yahay asugu, inaysan afkooda iyo qalbigooda iska warqabin. Axmed Madoobay eedeynayeen. Axmed Madoobe waxay ku eedeyn Axmed Madoobe biyo caano ahay. Soomaaliya horta ogaada, Axmed Madoobe ninka la yidhaah biyo caano u ahay, nin hoogaab waxa uu isugu toosan yihiin uu ahay. Midaan waa mid qaawan oo duhurkiiyo oo tuugo, corruption, musuq maasuq aan geed loogu soo gamban waayo. Ninka hogaaminayana waa Xasan Cali Khayre. Waxaan idin sheegaa, anigu suldaankiisiyaan ahay, haddii adeeraan u ahay, hoosaan isku siinahay. Ninka annaga dhexdeena Murusade ninka noo cadaalad fali waayo. Soomaaliyay cadaalad ha ku sugina, isku tashada Soomaaliya. Ninka Xasan Cali Khayre oo haddii lay kura annagoo aan cadaalad ka weynay, annagoo dhallahoo jilib dhallahoo Soomaali kamid oo Murusade layra ah, ninka cadaalad ka weynay oo haddii lay kuroon yahay ilaa maaragtay Cabdullaahi Ugaas iyo aniga ninka nala kala sabto waay. Cabdullaahi Ugaas Xaashi Faracadda iyo aniga oo haddii lay kuran suldaanka ciddaa nin Habar Maxamed, nin Libiya ah, ninka noo nala kala saftay waaye. Horta Xasan Cali Khayraan idin baraya, saas u ogaada. Waxaa kaloo idin sheegaa, annagu waxaan beesha caalamka u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, meeshaan waxa laga dhisayo waa been, waa waxba kama jiraan. Soomaali waxeedu waa la baabaashay. Ilmo dhidhiloo darawaleenaha laga soo aruursaday magaalada, odayaashii waa la ceyrshay. Haddii Alla kuura waa kuwa banaanadan taag taagan liis oo haddii ilaahay kuura iyadoo la sido odayaashii oo la xidhaa liis la keensaday. Soomaaliyay sidaas ogaada, Soomaaliyay sidaas ogaada. Waxaa kaloo idin sheegaa oon rabaa, qodobka kale oon rabo inaan u noqdaa wuxuu yahay, meeshaan haddii beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed arrintan ayaa wax u dhigan koob labaatanka 2020-ka midda ah oo federaalkana middan waa kasii liidataa, waa kasii xun tahay. Waxaa sidaa loo yeelayo ilmo dhilo darawaleena iyo dada siga jeebka ugu jira iyo waxaan la aqoonin iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay loo samaynayo, waa taasi u digidam leeyahay. Waxaan idin sheegaa marka, Soomaaliya waxaan rabaa inaad isku tashataan, inaad ogaataan, inaad haddii Ilahay kuu roon sidaas inay wax yihiin, inaan haddii Ilahay kuu roon laisu gambin, inay duhurkii tahay, inay meel maalin cad tahay. Soomaalida gobolada dhexena waxaan u sheegaa beentaasu kama soco jirin haddaan loo dambaynin. Soomaalida gobolada dhexe dad waxay ahaayeen adag, dad waxay ahaayeen wax arki og, dad waxay ahaayeen haddii lay kuru waxooda yaqaana, ninka ku dheelaya iyo ninka qurxinaya, dad waxooda yaqaanay ahayn. Soomaalida gobolada dhexena maantay u baahan tahay, hadday rag rabtaa. Waxaan leeyahay Soomaalida isku tasho, meeshaan waxba kama jiraan. Beesha caalamkana saasoo ogaato, saxeeyaasha bannaankay wada jiraan, way wada joogaan. Haddii Alla kuu ron yahay, ma weligii inaad aragteen odayaal iyo liis xildhibaana ah oo liiska xildhibaanaha lasoo hormarina in le balkan fiir ninkaan masaxiixay war maaqaan waxaan ka bax meesha. Haddii waxa meesha lagu hayo waa noocaas. Waxaan idiin sheegaa marka, guddiga meesha ka jirana waa guddi la haysto waayo. Waryaa shaqadaan idiin dirta qabdha, sidaan yeela ama meesha ka baxa waay. Shaqaale waay, waa la rusayna wax weyna. Nimankaas anagu ma eedanay. Cabdinaasir Eele waxa waaye guddoomiyaha guddiga, waa nin maaragtay dhalinyaro aada u fiican waay, laakiin waxaa kor saaran libaax, libaaxa meeda ku haya. Marka ninkaasna anigu waa cudur daara.
Haddii Alla kuu roon yahay, barnaamijka meesha ka socdan sidaas ugu yaalaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waad ogtihiin waxa waddanka ka socda, waad aragteen. Waana ku farxay ninka ee caayay oo yiri dhilayahay meesha ka kaac oo meesha ay ku qoran tahay, waad aragtaan kulligiinba. Marka waxaa inii sheegahayaa, dadka nolosha ka dhacay oo tuugada ah waa in la iska qabtaa. Barkee Afrikada Bari ayuu lacagtii uu Soomaaliya ka saaray ayuu geeyey Xasan Cali Khayre, Afrikada Bari uu geeyey oo guryo, dhulal, investment uu gashaday. Bal inuu tuug yahay oo la daba socdo oo FBI ay daba socoto asaga iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Xawlaadda ankee Fahad Yaasiin waa lagu taagan yahay. Waxa la leeyahay lacagaha badanaa ha soo aruuriyo, ha soo diro. Dad baa lagu magacaabay. Farmaajo ankee ninka dhulka u gaday waa la hayaa magaciisoo saddexaad, insha Allah waa la keenayaa. Dowladda UN tuna way la socotaa, waa loo sheegay. Dowladaha waaweyn oo Soomaaliya caawina ayaa daba socda. Shanta afarta guri ou gatay ninka Mursal la leeyahayna oo 5ta milyan ku qaatay baarlamaanka Muqdisho ku yaal oo shicibka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo lugta mariyeyna waa la daba socdaa. Barkee waa khaa'in khaa'in ah oo tuug ah oo magac Soomaaliyeedna aan waxba ku qabanin. Baarlamaanka dadka ku jirana labada lugood ayuu ka laabay. Ma fahmaysaan? Marka waa inii sheegay hadda kahor, waxaan yidhi waa koox tuuga ah oo isi soo aruursatay. Sheekada Galmudug soo ma ahan. Galmudug waxa uu wado oo Dhuusamareeb ay ka wadaan waa bacaana lagu lisay, waxba kama socdaan. Marka Soomaaliyay, waxaan inii sheegayaa, ninka wanaagiisa ka talinahaya ama magaca Soomaaliyeed u taagan oo Soomaalinimada u taagan, waxaa la rabaa dhagax meehe wax kale inaana looga saarin Mursal baarlamaanka. Halkaanan ka sheegayaa, anaa mas-uulka ah. Waxaan leeyahay afafka waa la turjumaa. Wax allaale iyo waxaan sheegana diyaaraan u ahay biri ka maalin haddii maxkamadu timaado. Waxaan inii sheegayaa musuq maasuqa ka taagan Soomaaliya oo ay ku kala dhantaashay dadka Soomaaliyeed waa loo wada jeedaa, adduun weynuhuna way arkayaan, warqadaha loo wada gudbiyey waa lala socdaa. Farmaajo sababta Eritrea u aadayna ma ahan inuu ciidamo soo afjarahayo keliya. Wuxuu u aaday annaka wanaag aan u samayno Eritreyana ma jirto, yaa been lagaa dhaadhicinin, wax naga dhexeeya ma leh. Etoobiyay ka tirsanaan jirtay, ayakaa dhexdooda ka dagaali jiray, laba inay kala go'aan rabeen. Soomaaliyana dagaalay ku qaaday oy Etoobiya keentay 1977kii. Eritrea wax naga dhexeeya ma leh. Hadda wuxuu ka diyaarsanayaa simbatiyo wax la yidhaaho inaan ku qabsado ayaan doonahayaa buu yidhi, inaan ciidan xoog leh oo militariya aan Muqdisho horta ku afgambiyo uu yidhi, gobolladana ayakoona filanaynin aan kusoo degto uu yidhi. Wuxuu ka daba shaqaynahayo waa taas, may fahantay? Marka taasaad ula soconaysaan. Annaka Etoobiya Eritrea wax nooguma fadhido, kolba diblomaasiyaha waa kala qaadan karnaa haddayna raalli ka ahayn, laakiin siyaasad dambe oo Soomaali leedahay Etoobiya soomacaga dhigaysa, taas caawa ku tashado. Mursalna dhagaxa looga bixiyo baarlamaanka dhexdiisa. Halkaana waxaan uga mahad celinayaa ninka la leeyahay Daney Puntland. Horta nin sharaf loo qiimalaa tahay. Waxaan ogahay adiga iyo Axmed Madoobaba inuu ini dacweeye ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dacwana una waxba inay ka qaadaynin. Barkii annakaa taagan wuxuu Galmudug ku sameeyey, wuxuu Baydhabo kusoo sameeyey, wax kasta ay noqoto, waxa say Hiiraan u eg tahay waad aragtay, may fahantay? Marka waxba garbaha garbihiinana adiga Axmed Madoobe waxaa taagan iyo Danay, Soomaali oo iskuweer ah ayaa garabkiina taagan. Wax allaalaya waxay ku shaac bixi karaan ee cadowga iskaga qaban karaan iyo nimanka dallaaliinta oo raba inay wax gataan waa inaan fare ogle iskaga qabanaa. Batroolay ku waasheen. Maantana waxaan inii sheegahayaa, batrool Soomaaliya laga qodaayo ma jirto, maca 10-ka sano dambe soo socda ma sheegin haddii ay dowlad xoog la yeelato. Waxa uu ka wado magaalada Dhuusamareebna, halkan waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay reer Galmudug, Macalin Maxamuudiya inay timid waktigii ay go-aanka qaadan lahaayeen, ay dadkii soo dhoweyn lahaayeen, ay dadkan iska saari lahaayeen. Hadday saas noqotona Galmudug laba dowladood ayaa ka dhismaysa, waa inaad ku tashataan. Laba dowladood ayaa ka dhismaysa. Anigu ma aqaan dowladda kale meelay ka imaanayso, laakiin Tangaalkacyo waa la hubaa. Dadkii oo dhan baa iskugu tegay, murursadihii odayaashoodii oo saxeexyada ahaa, si lagu kala dego waddanka lagu hagaajiyo. Waad u jeedaan walaalayaal. Marka waa inaad la socotaan dhibaatada ka taagan Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.